Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ku tilmaamay afduubka looga shakisan yahay in Boko Haram ay u geysteen gabdho iskuuley ah. Kooxda Boko Haram ayaa Isniintii weerar ku qaaday magaalo ku taala waqooyiga bari Nigeria ee Dapchi. Ma cadda ilaa iyo imika tirada gabdhaha la la'yahay weerarka kadib. Waalidiinta ayaa u sheegay warbaahinta in ugu yaraan 100 ka mid ah ardaydii iskuulka ku sugnayd aan weli la helin. Madaxweynaha Nigeria ayaa sheegay in diyaarado iyo ciidamo dheeraad ah loo diray goobtaasi si baadigoobka ay uga qayb qaataan. Waalidiinta ayaa aada uga cadhooday qaabkii ay dowladdu ula tacaashay arrintan. Dhacdadani ayaa waxa ay dad badani dib u soo xasuusteen afduubkii 4 sano ka hor loo geystay gabdho ku sugnaa iskuul ku yaala magaalada Chibok. Magaalada Dapchi ayaa qiyaastii 275 kilomitir kaga beegan waqooyi galbeed Chibok. Isniinta ayay ahayd markii weerar lagu qaaday iskuul ku yaala Dapchi, markaasi oo ardaydii iyo macalimiintii ku sugnaa ay u carareen goob kayn ah oo ku dhoweyd iskuulka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in markii dambe ay goobta soo gaadheen ciidamada ammaanka Nigeria. Xukuumadda Nigeria ayaa markii hore beenisay in ardayda la afduubtay, waxaanay sheegeen saraakiisha inay weli ardayda ka dhuumanayaan kooxda soo weerartay. Madaxweynaha Nigeria ayaa raaligelin ka bixiyay Jimcihii weerarka, waxaanay ahayd hadalkii ugu horeeyay ee ku aadan dhacdadan. Waan ka xunnahay inay arrintani dhacdo, waxaana la ka baryayaa in ciidamadeena halyeeyada ay ogaan doonaan goobta ay ku sugan yihiin, ayna si nabad ah kusoo celin doonaan xubnaha qoysaskan maqan, ayuu ku yidhi bayaanka madaxweynaha. Maamulka gobolka Yobe ayaa dhankooda raaligelin bixiyay kadib markii Arbacadii ay si qaldan u sheegeen in qaar ka mid ah gabdhahan ay ciidamadu soo badbaadiyeen.